Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin ee si walbadan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada qodobada ugu dura koron dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay xuska 102aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turki. Dowladda Soomaaliya iyo Finland oo iska kaashanaya amniga socdaalka, iyo wasiirka howlaha guud oo soo xiraya kulan ku saabsan qiimeynta mashruuca Nagaad oo Nairobi lagu qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warbixinadan inagu soo fool leh. Waagaaga dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Dhammaantiina waxaan ka codsanaya inaad page-ka soo raacdan oo na gaarsidaan heer wanaagsan oon ku qaban karna shaqooyinka si aanu kugu soo gudbino xog dhammaystiran. Qodobka ugu horeeya ee warbixinadanina waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaas oo uga soo qeyb galayo munaasabadda sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay dib u yagleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliyey munaasabadan xuska sanad guurada 25aad ee shirka nabadda Soomaaliyeed ayaa ku maamuusay madaxda qaranka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana daafurka xaruntan cusub dib u heshiisiinta Geeska Afrika loogu magac daray Talada Nabadda ee Carta, taasi oo taariikhi weyn ku leh dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan guulaha mirdhalka ee Soomaaliya ay ka dhaxashay shirkii dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya loogu qabtay dalka Jabuuti waxa uu ka jeedin doonaa madashan, waxaana ay noqon doontaa madal ay si weyn uga sheekeeyaan dadka ka qayb galay, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ku talagalay inay bulshada Soomaaliyeed uu dib u xasuusiyo maalmihii wacnaa ee soo maray. Soomaaliya iyo Finland oo iska kaashanaya amniga socdaalka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa kulamo booqasho 3 maalmooda uga socday martigelisay magaalada Muqdisho wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Finland, waxaana hogaaminayay agaasimaha guud ee hay-adda adeega socdaalka Finland, iyadoo oo ay weheliyeen safiir ku-xigeenka ahna kusimaha safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda amniga iyo xuduudaha dalkaas. Wafdiga dowladda Finland ee kormeeray hay-adda socdaalka ee Soomaaliya ayaa waxay aada ugu farxeen guulaha ay gaareen Soomaaliya. Waxaana wafdiga dowladda Finland ee kormeer ay ku tageen goobaha shaqada, terminaalada socdaalka, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, halkaas oo ay si dhow u kormeereen nidaamyada isku xiran ee la xiriira duulimaadka. Kulamo heer sare ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey warbixinno la xiriira waxqabadka iyo caqabadaha iyo meelaha ay tahay in si gaara muhiimadda loo saaro, la isagana kaashado sidii horumar xooggan looga samey lahaa. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdilaahi iyo hogaamiyaha CID da, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Mudane Mustafa Dhuxulow ayaa uga mahad celiyey wafdiga dowladda Finland booqashada iyo taageerada joogtada oo ay ku garab taagan yihiin horumarinta iyo sidoo kale dib u habeynta hay-adaha, xoojinta iskaashiga caalamiga iyo tayeynta sidoo kale adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qeybgalayay xuska 102aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga oo lagu qabtay xarunta safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadda iyo wadaagga ay ka dhexayso labada dal ay kusoo beegantay. Maalintan waa maalin aan si wada jir ah ugu farxayno walaalaheenna Turkiga iyo annaguba. Waa maalin lagu xusayo geesinimadii iyo sidoo kale halgankii oo hormuudka u ahaa Mustafa Kamaal Ataturki, kaasi oo.
Kaas oo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda casriga oo dhiirigelisay dunida oo dhan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo Turki uu yahay mid qoto dheer, taariikhi ah, walaalnimo iyo sidoo kale ku dhisan, isagoo sheegay inay si weyn ay u xasuusatay dowladda Soomaaliya booqashadii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku yimid Muqdisho bishii Agosto 2011-kii, xilli Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirtay siday uga bixi lahayd dayac xooggan iyo abaaro xilligaasi haystay. Sanad guuradan waxay fursad u noqon doontaa, ayuu yidhi, inaan sii xoojino iskaashiga dhinacyada ganacsiga, amniga, dhaqanka, warshadaha iyo sidoo kale xiriirka shacabka labada dal, ayuu raaciyey hadalkiisa ra'iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Turkiga taageerada dhinacyada kala duwan leh ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca, horumarinta iyo soo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wasiirka Howlaha Guud oo soo xiraya kulan ku saabsan qiimeynta mashruuca Nagaad oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa magaalada Nairobi ku soo xiray shir looga hadlayey dib u eegista waxqabadka mashruuca Nagaad oo ka mid ah mashaariicda muhiimka ah ee lagu horumarinayo magaalooyinka dalka. Intii uu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay guulaha muuqda iyo waxqabadka la taaban karo, kuwaasi oo ay si weyn u bogaadiyeen dhammaan ka qaybgalayaashu. Wasiirka ayaa ugu mahad celiyey hay'adda iyo sidoo kale kooxaha fulinta mashruuca dadaalkooda joogtada, isaga oo ballan qaaday in wasaaraddu ay si buuxda u garab istaagi doonto dhammaan hay'adaha fulinta, isla markaana kaalina muuqata ay ka qaadan doonto xalinta caqabadaha ka jira geedi socodka horumarinta magaalooyinka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha magaalooyinka caasimada u ah dowlad goboleedyada dalka, mas'uuliyiinta sarsare ee ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Imaaraadka Carabta oo lagu dhaliilay taageeridda kooxaha hubaysan ee Soomaaliya iyo Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay warbixin culus oo lagu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay jebisay xayiraadda hubka ee saareyd dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Libiya. Akhyaartaynu jecelnahayow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeenna. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad soo raacdaan page-ka oo taageer buuxdana siisaan. Mahadsanidin.